Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xaaladda dhaqaale ee warbaahinta Somaliland u qabtay suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja ayaa aqoon isweydaarsi u qabtay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala gadisan ee ka jira Somaliland, waxaana aqoon isweydaarsigani diiradda lagu saarayay duruufaha dhaqaale ee ku gadaaman suxufiyiinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu ka warramay ujeeddada aqoon isweydaarsigani.
Kulankeennan maantu wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulankii 3da cishe ka socday Hotel Guuleed ee aynu u qabannay strategy planka muddada 3da sanno ah ee hoggaanka ururka Solja uu xilka hayn doono, oo aanu ugu buddignay ama aanu u astaynay inaanu saddexdaa sanno ku shaqayn doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay runtii intiinii ka soo qayb gashay iyo intiinii warbaahinta ka daawanaysaba waxay ahayd baahiyo fara badan oo kala duwan oo saxaafadda ku gadaaman sidii looga saari lahaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a suxufiyiinta rugcadaaga ee muddada dheer ku soo jiray mihnadani, sida Yunis Cali Nuur, Miji Qaadi iyo Maxamed Cali Weji, waxaana halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dardaaran u badnaa. Ugu dambaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka haddii aynu ka faa'iidaysano khibradaha ururada, haddii la eego Havoyoco ama Nagaad ama mataqaanaa muxuu ahaa Candlelight ama CCS ama Sonyo, muddo ka hor waxba may hayn, laakiin markii ay tashadeen, Ilaahayna tala saarteen, wixii ay qabanayeenna daacad u noqdeen, vision iyo mission iyo strategic planna samaysteen, waxay noqotay inay noqdaan ururadii ururo midho dhala oo markaa mataqaanaa shaqo abuurna sameeya, mihnadiina kor u qaada, sumcadiina kor u qaada. Muxuu markaana waxaan aaminsanahay iminka ururka Solja dariiqan uu hayo marka uu kusii jiro in fundraisingka imanayo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.